Kulankan oo ujeedadiisu ahay sidii heshiis rasmi ah oo dhinaca maamul daadejinta ah ee mashruuca JPLG ay u wada gaadhi lahaayeen wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo ka turjumaya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Berbera, Burco, Gabiley, Hargeysa iyo Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, meerada magaalooyinkaasi, mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxtooyada ee JPLG-ga, hay-adda caalamiga ee UNICEF iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay meerada oo tilmaamay inay diyaar u yihiin in dhankooda ay ka qaataan wixii maamul daadejina, islamarkaasina ay ku kabaan dhaqaale mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose la siiyo.
Maanta waxaynu u joognaa caafimaadkii iyo waxbarashadii, iyo runtii aan isleeyahay waa labada suuro galay ilaa hadda si effective ah in maamul daadejintoodu u hirgasho. Gabiley ahaan 2017-kii baan ku soo biirnay waxbarashada. Runtii midho dhal la taaban karo ayaa ka soo baxay muddada maamul daadejinta ay ku jirtay degmada Gabiley.
Annagu ka Burco ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii pilotkani jiray wixii aanu qabannay. Dabcan noogumay horreyn, sidii uu maayarka Gabiley sheegay, golaha deegaan kasta oo dalka ka jira waxaa la odhan karaa ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto, marka horeba qorshuu ka lahaa adeegga bulshadii laga soo doortay.
Runtii mashruucan maamul daadejintu waa mid lafdhabar u ah ummadda, waa mid ka turjumaya baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee dadku wax u tarayey. Waxaan ahayn degmooyinkii lagu tijaabiyey, saddex degmo ayaan ahayn. Waxaad mara ka tihiin degmada Boorama siday uga soo baxday. Hay-adihii aan wada shaqaynaynay waa kuwaa maanta fadhiya. Markaan xaqiiqda ka hadlayo.
Farxad weyn bay noo tahay annaga inaanu maanta 3 sano oonu qaylinaynay kabacdi in maanta la yidhaahdo maamul daadejintii way ku jiraan.
Wasaaradda waxbarashadu si kaambileeda oo dhammaystiran bay u daadejisay maamulkii maamul daadejinta intii ay degmadu ay qaadi karaysay. Waxaan ku dadaalnay inaan wasaaradda caafimaadkana saas laakiin inaan hoos dejinno, waana taan ku wada shaqeyna. Maanta ay awood u yeelatay degmadii Berbera inay lix ama toddoba MCH iyadu ay hay-ad ka tahay, dawadiina free loogu bixinayo, hooyadii iyo dhallaanka loogu bixinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda gobollada iyo degmooyinka, Mudane Cabdi Gure, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay inuu goobjoog u yahay heshiiska labada dhinac ay gaadheen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa isna tilmaamay in wasaarad ahaan iyo mas-uul ahaanba uu diyaar u yahay in uu fuliyo wixii maamul daadejin ah ee kala soo gudboonaada wasaaraddiisa.
Horta marka u horeysa waxa ii farxada in markii ugu horreysay iyadoo la saangareynayo JPLG inaan ka qayb noqdo. Waxaan se doonaya inaan marka hore aan si gaara u ammaano Cabdishakuur, meeyarka magaalada Berbera, oo runtii caafimaad ahaan markaan caafimaad ka hadlayo daadejintii caafimaadka inay aada heer sare ay u mareyso. Meeyaradu marka waxay iska ilaalisaan, anigu haddaan soo galo MCH kaas dowladda hoose lacagta ka bixisaa, intaa maaha intaan eegaya waa adeegga la bixinayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ay yihiin meelaha ugu muhiimsan, isla markaasina wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan in la daadejiyo nidaamka maamul daadejinta ee dowladaha hoose.
Mashruuca kan JPLG-ga, wasaarad ahaan waxbarashada annagu wax alaaliya wixii miisaaniyad ku jira iyo wixii kale aanu soo riixi karro iyo wixii hay-ada aanu soo diri karro iyo wixii miisaaniyad waa soo gudbinaynaa, waanu committee baanu ku nahay. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, aad iyo aad baan mashruucan umalinaya. Waxay la tahay waa mashruuc aada runtii u muhiima oo dadkeenna adeegu gaari waayey. Maxay ahayd to uu dowlad innagu waxaynu ku soo korrado oo in badan dhaqankeenna dowladnimo ku soo socday, si verticalna wuu u dhisan yahay, waana top down oo xagga sare ayuunbuu ka yimaadaa. Inaynu nidaamkaa bedelo oo dhaqankaa dowladnimada iyo maamulka bedelo oo uu hoosta ka dhismo, wux bottom up noqdo, hoosta ka dhismo ayaa loo baahan yahay. Waana tallaabadii u horreysay ee mataqaanaa laga duuli lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi heshiis rasmi ah oo ku wada shaqayn doonaan ku wada seexday wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo meerada kala duwan ee magaalooyinka dalka.